Markaynu u dabaaldegayno 18-ka May, farxaddeedoo kaliya yaanaynu xasuusanin. Hoogga iyo halaaga dadka soo maray aan xasuusanno, dadkii naga dhintay aan xasuusanno, caruurtii dhiigga lagaga shubtay Hargeysa ee askartii faqashta loogu shubaya aan xasuusanno. Ciyaar ciyaar yaanay nala noqonin. Calankeenna markaynu lulayno, ciyaar ciyaar yaanay nala noqonin. Caruur baa u dhimatay, rag baa u dhintay, dumar baa u dhintay, ummad baa u rogantay oo maanta inaga wada hooseeya. Markaan 18 May aynu xusayno, wayna intaa xasuusanno oy mar kasta inagu jirto. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay mar uun ituso Somaliland calankeediio caalamka laga wada aqoonsaday oo bilbilaaya, cirka ku bilbilaaya.